Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena xishmada iyo qadarintaba inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Sacuudiga oo bilaabay lacagtii uu ku kala furi lahaa doorashooyinka Soomaaliya kuna musuq maasuqi lahaa doorashooyinka dalka soo geeyay gudaha dalka. Xog ayaan arrintan idinkaga haynaa iyo cidda uu lacagtaasi usoo wakiishay. Waa kuma murashaxa uu Sacuudiga markaa doondoonayo inuu taageero? Waxaan idin haynaa macluumaad ku saabsan. Iyo Daahir Maxamuud Geelle oo la ogaaday inuu yahay wakiilka Sacuudiga ee siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka loo soo adeegsaday. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo marba qayb siinaya lacagihii Imaaraadka Carabta ugu talagalay in uu qalalaasaha kaga sameeyo deegaanada Galmudug. Waxaanu eegi doonaa lacagta Imaaraadka uu Saciid Deni ku wareejiyey inta ay la eg tahay, iyadoona marba 1 milyan uu siinayo kooxda ku sugan magaalada Gurceel ee Ahlu Sunna horey isugu yeertay. Wararkeena kale waxaa ka mid a Turkiga oo dalkiisa tababar ugu qaaday in ka badan 200 oo gabdho iyo wiilal isugu jira, islamarkaana dhaqaatiirnimo loo soo tababarayo. Wararkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay janalkeenna, waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe tiraado janaalka, muuqaalkana like inoo saartaan. Balse doodayadu waxa ay ku saabsan tahay Sacuudiga oo horey u bartay inuu Soomaaliya timirtii uu ka qaybin jiray soo celiyo ayaa mar kale wuxuu sameeyey iskuday uu rabo inuu ku carqaladeeyo howlaha doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii malaayiin dhaqaale ah uu soo geliyey gudaha dalka oo uu ku soo wareejiyey qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya si ay doorashooyinka dalka ugu adeegsadaan. Kalhufuradda Sacuudiga uu ka shaqaynayo ayaad ka soo falcelin kartaan qaarkiinsa haddii aad ku cusub tihiin shabakada wararka ee Shacabka TV, janaalka subscribe haadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Haatan waxaynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkii oo dhammaystiran. Sacuudiga ayaa iminka la ogaaday in lacagtii uu ku kalfufuri lahaa doorashooyinka Soomaaliya uu soo geliyey gudaha dalka, taasi oo uu usoo marsiyey kooxda mucaaradka Soomaaliya wakiilkiisa Daahir Maxamuud Geele. Inkastoo cadada lacagta uu Sacuudiga soo geliyey gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aan sidhaba loo ogaanin, balse murashaxa lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle oo horeyba usoo baxday in aanay ahayn murashax, hase ahaatee doonaya in uu dalalka qaar ee Soomaaliya siyaasadda fargelinta ku haya uu u adeegayo, ayaa iminka wuxuu gudaha magaalada ka wadaa kulamo gaargaar ah kulamo gaargaar uu la qaadanayo qolyaha siyaasiyiinta. Sacuudi Carabiya waxay ka fiirsanayaan siyaasiga ay markaasi maalgelin lahaayeen oo ay ku waxbeeli lahaayeen si britay u soo saaraan. Balse dhinaca kale waxaa xusid mudan in Imaaraadka Carabta dhankiisa qorshe siyaasadeed oo u gaar uu ciyaarayo. Horey Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxay ahaayeen kuwo isku mabda ah, balse doorashada Soomaaliya ee sannada 2021 labada dowladood waxa ay kala taageersan yihiin murashaxiinta mucaaradka ah ee tiro ahaan aada u badan. Sacuudiga wuxuu aada u danaynayaa in mar kale uu soo laabto Shariif Sheekh Axmed, halka sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay wataan laba siyaasi oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha Sacuudiga oo ay ku taageerayaan Shariif Sheekh Axmed waxay usoo wakiisheen siyaasiga lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle. Ninka gaaban ayaa waxa uu in muddaha ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhi jiray dalka Sacuudi Carabiya, xilligaasi oo ahayd waqtigii uu Xasan Sheekh ahaa madaxweynaha Soomaaliya, waana shaqsi aad u garanaya siyaasadda Sacuudi Carabiya. Sacuudigu waxaa lagu tilmaamaa laguna eedeeyaa inuu yahay waddan aan doonaynin oo aanan rabin in Soomaaliya mar kale cagaheeda ku istaagto, isagoo iska raba timirtii uu beri ka bixin jiray Soomaaliya inuu mar kale bixiyo oo uu dib u soo celiyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey ugu diiday Sacuudiga lacag 80 milyan oo dollar ahayd waqtigii ay isqabteen Qatar iyo Sacuudiga, oo uu Sacuudiga Soomaaliya doonaya inuu ku qasbo taageero indhala-aanna. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waqtigaasi waxa uu diiday in dalka masiirkiisa lacag uu ku badasho, taasi oo uu madaxweynuhu gaashaanka u daruuray lana yiri Sacuudiga lacagtaada iyo qurankaada la laabo. Intaasi wixii ka dambeeyana boqortooyada Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu waxay si wada jir ah duulaan joogtaha ugu soo qaadayeen Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa marbo waxa uu lacagta u disinayaa qolyaha sheegtay Ahlu Sunna ee dhibaatada ka wada qeyba ka mid a deegaanada Galmudug, si gaar ah magaalada Guraceel.
Wararka uu helaya Shacabka TV ayaa sheegaya lacag dhan 25 milyan oo dollar in Imaaraadka Carabta uu ku bixinayo sidii loo burburin lahaa maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Imaaraadka ayaa meel walba oo ay raad ku leedahay siyaasadda Villa Soomaaliya raba in uu baabi'iyo, waxaana uu dib u aasaasay una howlgeliyey kooxda sheegatay Ahlusufa oo lacagtii ugu badneed uu ku bixinayo. Ninka lagu magacaabo Saciid Deni, dadka qaarkiina u garanayaan Siciid Balbalaarka, ayaa noqday geedfadhiga Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagu soo shubay lacagta Imaaraadka uu ku burburinayo dowlad goboleedka Galmudug. Kooxda ayaa lagu amray mar kasta in ay weerar qaadaan, halkii mar oo ay dhaqaaq sameeyaanna waxaa la siinayaa lacag dhan $1 milyan, sida ay daabacday shabakad ka faaloota arrimaha Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Waxaa lacagtaasi sidoo kale Imaaraadka ugu talagalay in kooxda hubka loogu iibiyo. Imaaraadka oo dal ahaan Soomaaliya cadow ku ah waxa uu horay usoo dhibaateeyey wadamo kale oo ka mid a kuwa dalalka caalamka. Falastiin oo ay Yuhuudda in muddo ah dirarayeen ayuu wuxuu taageeray Israa'il, sida hore loo xasuusto. Imaaraadka Carabta waxaa kaloo xusud mudan dhibaatada uu ka geystay dalka Suudaan, Liibiya iyo wadamo kale. Wadan weliba oo uu saameyn ku yeesho ama uu ku lug yeesho Imaaraadka Carabta wuxuu noqdaa mid burbur iyo jahwareer gala, waana midda ay dowladda Soomaaliya 4tii sane iyo muddooyinkii lasoo dhaafay ay gacan biraha isaga haysay dowlado ay ka mid ahaayeen Imaaraadka iyo Sacuudiga. Gabagabadiina, dowladda Turkiga ayaa gudaha dalkeeda waxa ay tababar ugu qaaday qiyaastii 200 oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya fursad tababar ah oo dhaqaatiirnimo. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah mashruuc dowladda Turkiga ay ku xoojinayso hanaanka caafimaadka ee Soomaaliya, waana heshiis ay horey u kala seexdeen wasaaradaha caafimaadka labada xukuumadood ee Muqdisho iyo Ankara. Diirad gaar ah ayay dowladda Turkiga kaga qaaday wiilashan iyo gabdhahan Soomaaliyeed ee dalkooda hooy wax usoo bara doonaan. Muhiimadda ayaa ah marka tababarka ay soo qaataan in ay ka howlgalaan goobaha hooyada iyo dhallaanka ee xarumaha caafimaad, wasaaradaha caafimaadka ee dalka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa laga kala keenay Muqdisho iyo gobolada dalka, iyada oo dowlad goboleed kastana tiro dhalinyaro ah laga keenay oo qayb ka noqday liiska. Wadarta guud waxa ay tahay 200 oo dhalinyaro ah, waxaase shuruud ah in ay marka hore soo barteen caafimaad ama ay ka soo shaqeeyeen, iyada oo imtixaan la marsiiyey ka hor inta aanay dalka laga qaadin. Kumanaan ayay ahaayeen, balse keliya waxaa la doonayay ilaa iyo 200 oo imtixaanka ku baasay. Marka ay dalkooda hooye dib ugu soo laabtaan muddo bilooyin ah kadib, qaarkood waxaa kaloo ay ka howlgeli doonaan cisbitaalka Digfeer ee uu Turkiga gacanta ku hayo iyo isbitaallo kale oo sidaasi oo kale dowladda Turkiga ay gacanta ugu hayso. Soomaaliya waxyaabaha burburka uu saameeyey waxaa ka mid ah adeegyadii caafimaadka. Turkiga ayaa ah dalka inta badan Soomaaliya ka saacida xagga caafimaadka, oo mararka qaarna muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa ay adeegyo caafimaad u raadsadaan ama u doontaan dalka Turkiga, halka sidoo kale cisbitaalada gudaha dalka uu horumarinayo. Dowladda uu hogaamiyo Mudane Rajab Tayyip Erdogan ee Turkiga ayaa noqotay mid abaal weyn oo aan lasoo koobi karin Soomaaliya u gashay. Qoliyaha siyaasiyiinta dhunraaca ah heer waxa ay gaareen in ay dalbadaan Turkiga inuu joojiyo taageeradiisa dhanka Soomaaliya ee hubka iyo tababarada ciidamada. Waxa ayna ahayd mid nasiib daro ah. Siyaasiyiin noocaasi oo hankooda sida u hooseeyo ayaa haddana doonaya in ay ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaan oo qarankan ama dalkan xelal ka qabtaan. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay channelkeenna, waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe tiraado channelka, muuqaalkana like inoo saartaan. Balse doodayadu waxa ay ku saabsan tahay Sacuudiga oo horey u bartay inuu Soomaaliya timirtii uu ka qaybin jiray soo celiyo ayaa mar kale wuxuu sameeyey iskuday uu rabo inuu ku carqaladeeyo howlaha doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii malaayiin dhaqaale ah uu soo geliyey gudaha dalka oo uu ku soo wareejiyey qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya si ay doorashooyinka dalka ugu adeegsadaan. Kalhufuradda Sacuudiga uu ka shaqeynayo ayaad ka soo falcelin kartaan qaarkiinsa haddii aad ku cusub tihiin shabakada wararka ee Shacabka TV. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV iminkadan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada shabakada wararka ee Shacabka TV. Intaad dib ka heli doontaan wararkeena dambe ee soo socda, nabadgelyo ayaan idin leenahay.